Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalinteena cusub iyo muuqaal cusub. Balse sidii caadada inoo ahayd, inta aan barnaamijkeena usii gudagelin, marka hore aynu ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Dikriga iyo xuska Alle subxaanahu watacaala waa sahay uu u baahan yahay qof kasta oo mu'min ah. Iimaannimada iyo islaamnimada keliya uma baahno afka sheegasho, ay waxay u baahan tahay in aad la imaatid cibaado suuban iyo camal. Haddaba acmaasha waxaa ka mid ah in aad Alle subxaanahu watacaala xusto, marnaba uusan afkaaga ka angegin xuska Ilaahay. Qof habeenkii iyo maalinkii xusaaya Alle subxaanahu watacaala iyo qof khaflo ku jira oo aan Alle xuseynin miyaa siman? Waa maya, ma sinno mana sinaan karaan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo laga arkay faa'iidada iyo fadliga ay leedahay xuska Alle, gaar ahaan istikfaarta. Istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh, oo ah qofka inuu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto. Haddaba in qofka baahidiisa uu helo uu Allah ka qabo iyo in dembigiisa la dhaafo, maxaa isku xidhay? Dadka sidaan ognahayba, qofka waa qasab mar walba inuu dembi galo, ama ha ogaado ama yuu ogaan, ama ha yaraado dembigaas ama ha weynaado, qof kasta waa uu khaldamaa. Bal adiga kasoo qaad maanta qof aad khalad ka gashay ama aad wax ku samaysay oo aad dulmisay ama adiga aad ku geftay, qofkaas inuu wax ku siima laga yaabaa? Waa maya. Inkastoo Alle subxaanahu watacaala uu yahay Alle deeqsi ah, haddana bini aadanka waxyaalaha qaar waxaa ka hor istaago qaladaad ay galeen. Haddaba sababtaas ayaa ka mid ah asbaabta istikfaarta wax loogu helo. Haddaba istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayhi, qiso cajiib ah ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ahayd gabar reer leh ama xaas ah, waxaa qabay nin. Gabadhan ninka qabay waa nin ay iyada keensatay markii hore, oo yacni waalidkeedii kuma qasbin, nin ay iyada isa soo arkoodeen oo sidaas ay waalidkeed ku bartay ayuu ninka ahaa. Ninkii waalidkeed ayay bartay, waa la siiyey, si wanaagsan ayaa loo soo doontay, sidaas lamid ahna si wanaagsan waa loo bixiyey oo waa loo guuriyey gabadhii. Gabadhii markii la guursaday oo gurigii la geeyey, ugu horeyn ninkii waxa uu yiri: "Aniga guri kale kuma dejin karo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in 2 bil iyo 3 bil kadib aan kaa rari doono, laakiin hadda aan kusii dejiyo guriga hooyaday." Inkastoo gabadha reerkeeda ay diideen, weliba ay si aada u diideen, haddana markii dambe yacni waa lismari waayey. Ninkiina wuxuu ku adkaystay: "Aniga hadda meel kale ma degi karo, 2 bil iyo 3 bil halii qabto kadib gabadhan waa rarayaa." Ugu dambeyn ciddii gabadha ayaa roonaaday oo waa ay ka ogolaadeen. Sidaas ayaa gabadhii waxaa lagu dejiyey gurigii ninkii reerkiisa deganaayeen, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis ayay la degtay. Maalmihii hore iyo bishii koowaad jawiga waa uu iska deganaa, laakiin gabadhii hal bil oo keli ah markii la qabay maxaa dhacay? Gabadhii hal bil oo keliya markii la qabay ayaa waxaa dhacday in la dhaho: "Uur maa leedahay?" Waa hal bil, uur miyaa leedahay? Maalin kasta in la dhaho: "Isbaar, uur ma leedahay? Uur ma yeelatay?" Marna iyadii si toosa loogu imaado, marna ninka yimid. Hadda waa gabar hal bil un la qabay. Gabadhii bil markii la qabay ayaa waxaa lagu wareeriyay: "Uur maa leedahay?" Waa iska dulqaadatay, way iska adkaysatay. Adiga 3 bilaa la gaaray. Gabadhii ayaa ninkeedii waxay weydiisay.
Anigii adiga waxaa ku ballanay in 2 bil ama ugu badnaan 3 bil ayna dhaafin. Waxaad ii ballan qaaday guri kale inaad dejinayso. Ee maxaa ku helay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, walaala ii dulqaado, weli waxba ii dhiman, waa ku dejinayaa. Yacni ninkii wuxuu bilaabay maaweelo, ballantiina waxay u eg tahay inuu ka baxay. Intaa markii ay dhacday oo 3 bil la gaaray, ninkiina uu rarin weli gabadhii. Reerka wiilkana gabadhii ayba leeyihiin uur ma leedahay, gabadhiina Alle subxaanahu watacaala weli wax ma siinin. Waxaa la bilaabay 3 bil markii la gaaray in la dhaho gabadhii waa ma dhasho, maxaa kuu geeyay gabadhan, gabar kala guurso, waa gabar 3 bil la qabo. Intaa waxaa u dheereed gabadhii in reerka wiilka uu ka dhashay, iyadoo gurigii gabdho joogaan, in shaqadii ayada un ay qabato oo layidhi gabdhihii kale waxbay baranayaan, adiga ayaa gurigan laguu soo guursaday inaad ka shaqayso. Gabadhan gabar baare ayay iska ahayd oo shaqada waa ay qabanaysay, wax dhiba kuma ahayn. Laakiin arrinka jira ayaa wuxuu ahaa in waxii ay qabato, alaabtii ay dhaqdo, meeshii ay tirtirto, meeshii ay hagaajiso in la caayo. Arag sidaanay wax u hagaajisay, saanay wax yeeshay, yacni in wixii ay hagaajiso idin la caayo iyadoo waxba lala qabanayn. Arrinta kale intaa kasii daran waxay ahayd gabdhihii inta laga tegay xitaa wiilashii in ay gabadha ayada ku mashquulayeen. Gacmaheeda si ogyihiin, gacmaheeda waa madow, korkeeda wuu cadyahay, isma lahan gacmaheeda iyo wejiga. Wiilal in ay saas dhahaan ayay gabadhii gaartay, yacni zaa'id gabadhii loogu xadgudbay. Reerkii wax haray ma leh, gabarh iyo wiil gabadhii waa lagu tuntay. Ayada ninkeedii ayay ku oradaa, goormaad gurigan gararaysaa? Asigana waa uu maaweeliyaa, maaweele ayuu ka daba wadaa. Intaana waxaa usii dheer in laleeyahay ma dhasho ayaa tahay, walaalkan waa uu ku furayaa, gabar kale ayaa la guursanayaa, ama haddii aad diyaar tahay adigoo lagu qabo ayaa gabar lagula guursanayaa. Gabadhan waxay ahayd gabadh iska degan, way iska aamusi jirtay, qofna umay jawaabi jirin. Arrinka kaloo la yaab kale ayaa wuxuu ahaa dhibaatada intaan la eg gabadhan xitaa waalidkeed umay sheeganin. Qolkeeda ayaa iska soo geli jirtay, waa iska oon jirtay, kadibna waa iska samri jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aada loo aflagaadeeyey oo qolkeeda iskaga jirto, yacni arrinta kaloo la yaab kale ayaa waxay tahay in qof aan ilmo dhalin markii la dhaho wax ma dhashaa tahay, yacni wax ka xanuun badan ma lahan. Haddana hooshii guriga inay iyada qabanayso la sii caynayo, zaa'id ayaa loo dhibay gabadhan. Qolka intay iska gasho ayay mar walba iska oon jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo hadal aad u xun la dhahay ayay qolka iska soo gashay iyadoo iska oynayso oo moobeelkeeda iskaga mashquushay. Waxaa dhacday in ay aragtay muuqaal ka hadlayo istikfaarta iyo faa'iida ay leedahay. Waxay aragtay gabar ku dhacday qisada iyada ku dhacdoo kale, oo gabadhaas markay istikfaarta akhrisa Alle subxaanahu watacaala kurbadii ka fiiday. Gabadhan aad ayay u faraxday, waxayna bilowday in ay akhriso istikfaarta. Waxay ahayd qof aad iyo aad u murugaysan. Qolkeeda haddii ay ku jirto iyo haddii ay shaqada qabanaysaba, qalbiga iyo korba waa ay ka oon jirtay gabadhan. War qofka haddii uu waalidkiis wax u sheegto xataa, yacni wuu nafisayaa. Gabadhan waalid wax uma sheegin, walaal wax qof wax u sheegta male. Ayada unbaa iscaburin jirtay oo iscariirin jirtay. Istikfaartii markii ay aragtay waa ay faraxday gabadhan, waxay bilowday in ay akhriso istikfaar. Subxaan Allah, maalintii waxay akhrin jirtay 10,000 oo mar oo istikfaar ah. Aad ayay u dhibaataysnayd 10,000 oo mar. 15 maalin markii ay waday istikfaarta, 15 maalin istikfaarta markii ay waday ayaa waxaa dhacday gabadhan in ay xanuunsatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo taagan oo shaqo hayso ayay wareertay, istaaggii ayay ka dhacday. Waa la qaaday, dhakhtar ayaa la geeyey. Markii la baaray, baaritaano ayaa loo sameeyey. Waxaa la sheegay dhiigeeda inuu yaryahay, HB-ga inuu ku yaryahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay gabadha inay uur leedahay. Subxaan Allah, ninkeedii iyo ninkeedii waalidkiisii aad ayay u farxeen. Guriga ayaa la keenay, waxaa loo soo qoray bambeele iyo waxyaalahaas inay cunto dhiigga usoo celinayo. Guriga ayaa lagu soo celiyey. Ninkeedii waa uu arkaa gabadhiisa ama xaaskiisa inay gurigan keligeed ka shaqayso. Waxa uu go'aansaday in uu gabadhan guriga ka raro.
Awal asiga ayaa wuxuu waday inuu gabadha meermeeriyo, wuxuu islahaa ilmo kumay dhalin, maxaa hadda ka guurinaysaa, maxaa guri keligeed ugu kireynaysaa? Laakiin hadda maadaama gabadhan ay ayada tahay qofka kaliya ee guriga ka shaqeeyo, hadda ay istaagga ka dhacday, ilmihii wax gaari gaareen, Ilaahay badbaadiyey, wuxuu go'aansaday gabadhan in guri gooni uu degsado, walaalihiis iyo reerkiisana ayaga waxooda ay qabsadaan, gabadhaana iska nasato oo waxeeda ay iska tartiib iskaga qabsato. Ninkii ayaa go'aankaas gaaray oo xariiqay. Isbuucaas isbuucii ku xigayba guri ayuu u soo qabtay, gabadhii waa uu guuriyey. Subxaan Allah, 15 maalin, maalintii waxay akhrinaysay 10,000 oo mar oo istikfaar. Waalidkeed umay sheegin, cid kale umay sheegin, Alle subxaanahu watacaala ayay u carartay. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa awlaadii lagu caynayay oo laga dhigayay in ay iyaga haayaan, Alle subxaanahu watacaala si deg deg ayuu u siiyey. Gurigiina waa uu ka raro, guri ay iyada u madax bannaan tahay, ooy iyada hooyo ka tahay, oo iyada gabar ka tahay, oo iyada wax walba ka tahay, oo iyadii ninkeeda bas eh ayay degtay. Oo haddii ay rabto maalintii dhan inta iska jiifto ay hal mar kacayso wax qabsanayso. Awalna guri 10 qof ku nool yihiin ayaa waxay ka ahayd shaqaalo. Intaa waxaa u dheereed afxumo iyo meel walba oo i hagaajiso inta la haleeya la cayn jiray. Alle subxaana watacaala ayaa u gargaaray, ayadoon gurigeedii dumin ayaa Alle subxaana watacaala faraj u furay. Haddaba haddii aad kurbaysan tahay, haddii lagu dulminayo, haddii ay dhibaato ku haysato, xalka kaliya ayd u baahan tahay waa in aad Alle subxaanahu watacaala xaggiisa aado, aana istikfaar weydiisato. Haddaba walaalaha quruxda badan, muuqaalkeeni maanta inta ayuu inoogu egyahay. Asxaabta kale iyo walaalaha kale u shargareey, laga yaabo qof un inuu ka faa'iido. Hana iloobina muuqaalka inaad like noo saartaan. Haddii aad horey noola joogto waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan kusoo dhawow si aad u daawato muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.